Calaa Maxamed. Soo dhawaada Soomaali weyne. Kilibkan waxaa rabaa in share la yidhaahdo, la igu fogeeyo yaa cidda uu khuseeyo, dhagahana loogu shubo weedha aan leeyahay. Intaasaan idinka codsanayaa dadka, maxaan kuu sheegayay, friendskayla ah iyo halkaan ku walaalownay iyo muslimiintaba, in kilibkan biyo kama dhibcaanka ah anu cid lama aflagaadheeyo, cidnana ma caayo, cidnana dembi kama galehe. Ciddii dadkayga iyo hilibkayga iyo haybtayda qabsato ayaan jawaab hawada u mariyaa. Waxaa hadlay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid baa hadlay, halyeygii baa hadlay, halyeygii. Waxaa hadlay nin aqoon leh, waxaa hadlay nin Puntlaani ah, waxaa hadlay boqor, waxaa hadlay nin dalka iyo dadkaba xaquuq gooniya ku leh baa hadlay. Yaa waxaa ka daba qaatay intii qaaqla ahayd iyo intii wax mayaqaan ahaaba waa ka daba qaatay. Halkan waxaa weedhayda aan ku fogaysaanin ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubow, waxaan la yaabaa, yaa wuxuu yidhi ninkii maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaaye. Kabtan Ayuubow, Puntland maadaa leh? Puntland maa meel aduu leedahayba? Maadaa madaxweyne ka ah? Maadaa afhayeen ka ah? Puntland maadaa leh? Puntland haddii ay adiga kusoo cayaarsiisay ama ay ku tiri reere Bahadi Roobla la dhoocay, yah, oo aadan dhaafayn boqor, oo aadan dhaafayn siyaasi, oo aad soo gaadhay inaad xataa caydo aflow, maxaan kuu sheegayay, culimmadii aad afka gashato, oo aadan qof bini aadana aadan dhaafayn, inaadan hal ku qancisaan kuu sheegaya. Puntland guri aa adigu leedahay maaha, been baa laguu sheegay. Qolada, maxaan kuu sheegayay, ku tiri anaga afhayeen noo noqona, yaa inaadan waxa la nimaan kuu rari doonin yuun kuu furi, nimaan kuu rari doonin yuu kuu furin. Bahdi Roblan horey baanu la hadlay anigu, iyagaa isku kaa cayaarsiiyey. Heer aad caydo oo subax kasta edabdaro aqoon-yahankooda iyo madaxweynahooda ya iyo majahooda iyo boqorkooda aad caydo annagaa jirta, reer kale kuma dhacdid, kelmad xunna ma oran kartid. Marka waxaa keenay inaad annaga waxaa doontona tiraahdo, yaa ragga iyagaa ku gaarsiiyey taa. Rag kula xisaabtama baad weydi, doqon baana taa, doqon intaa micidu dher leegtay baa taa. Puntlandna adigu marihid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke horey baan u sheegay, Maxamuud Salebaan oo dhan baa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar baa dilay, oo Ciisaa dilay, oo Cismaan baa dilay, oo Saleebaan Maxamed baa dilay. Waxaana ka shaqeeya dilkiisa Maxamuud Saleebaan baa ka shaqeeyay. Haddaan kuu sheegayaa, hadda baan kuu sheegayaa, Maxamuud Saleebaan baa dilkiisa ka shaqeeyey. Haye, haddaa haddeer doondoonayso oo aad Cumar Cabdirashiid weydiinayso, anaa kuu sheegay, inteedii baadan jirin. Qaran buuna ahaa, Maxamuud Saleebaan buu ka dhashay, iyagaana iska dilay. Haddaad leedahay annagoo Cumar Maxamuud ayabaa dilay, maad naga aanaysataanina? Weligayaba idinkama aanaysan, oo Daarood oo dhan baad noo soo kaxaysan jidheen iyo Harti oo dhan ragga iyaga layn jirteen. Adaana ku faana, adiga kuwa kale waxa ku faantaanin. Ceel Afweyn baanu idin geyni, faankaa ku faantaan weeye. Ceel Afweyna anagu sharaf baanu ku tagnay. Harti oo dhan baa xabadda noo wada qaatay, Harti oo dhan aanu iska dhicinay. 100kii 50kii wiil oo naga dhintana, yaa kumayaal wiil baanu dilay oo Hartiya baanu dilay. Harti oo dhan baanu isugu kaaya tegay. Annaga Cumar Maxamuud keliya nalama diririn ee Harti oo dhan baa horta nala diriray. Qabso, taasaad ku faantaa. Wiilashii aad wiilashaasu dhalena waddankay joogaanin. Waxaa goortaad ku hadlayso hurgumaad kicinaysaa, hurgumo baad kicinaysaa. Ee waxaa nagu gob baanu nahay aanu ka tagnay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke tolkiisaa dilay, Maxamuud Saleebaan baa dilay, waana wax la ogyahay. Adiga aabbaha wiil ma dhibaanaa dilay, dalka Puntland buuna kula jiraa, maadasho. Aabbaha wiil ma dhibaana baa dilay oo dalka Puntland kula jooga, oo weliba kula jooga meesha la yidhaahdo Muduge, maadisho. War adigoo boogale oo gaari muraayadale ku jira dadka daaqadaha lama qabsado. Adigii baa boogale, yaa daaqadaha dadka lama qabsado. Tolkay Cumar Maxamuud inta aan halkaa baaq u mariyey oo wiilkaa xunkaa naga qabsada aanay timahayga waa ka badanta. Kuma talagelin, kuma talagelin inay ku dhahaan dadka edabdarada kala tag. Reero dhan oo madax iyo majale subax kasta halkaa cayaha ula soo taagnaane kaa shilimaanta Puntland ku siiso baa lagaa jaraya haddaadan caayin annaga. Cumar Cabdirashiid, Allaha u naxariistay, aabihiis yaa madaxweyne qaran buu ahaa, yaa qaranka Soomaaliya o dhan bayna ceeb ku ahayd. Mishinkaana Maxamuud Saleebaan uu hareeraha haysto oo tolkii moodaya baa fuliyey mishinkaa. Wiil yaro Cali Saleebaan qoriga loo dhibay, dil baana leeyahy.
Haye, mishinka idinkaa fuliyey, idinkuna wax idin tarayay, idinkaana iska dilay. Yaa Maxamuud Salebaan baa dilay. Cismaan baan ka maray, Cumar baan ka maray, Ciisaan ka maray. Haye, Saleebaan Maxamed baa dilay, idinkaana ceeboobay. Tii idinka raacdana waa la ogaa. Yaa meelayan ku dhicin ma jirto. Dowladdii Soomaaliya tii Majeerteen ku dhacday waa la ogaa. Suufafay xirteen, suufaf galaas bay ku dawarsadeen Majeerteen galaas. Dowladdii maxaa Siyaad Barre galaas baa ku dawarsateen. Waajib bayna ahayd inu maxaa Siyaad Barre saa idiin galo, baraagihiina sumeeyo, naagihiina laayo, ilaa Qardho, ilaa Gaalkacayo, ilaa Garawa. Tii ka dhacday waa la ogaa. Maxamuud Salebaan, magaca Maxamuud Saleebaan maskan buu u xiray. Inkaartii horta madaxweynaha waa idinku dhacday, waana idin heshay. Haye, adigoo ina adeerkaa adoo mishin ku dilay oo ceebtu adiga ku haysato, habeen yaa wiilkaa waa uu dhalay magaca Islaan Maxamed, habeen baa lagaa xigaa. Inaan ta haddeer soo qaadqaado tirahdo yaa dilay, waa kuu liidnimo. Horta kii dili lahaa maahaya, kii dekanadiisa dooni lahaa baa ta. Ya annagu Cumar iyo Cismaan iyo Ciise ma kala naqaano, farahaasayna ii yihiin. Ya kii maanta intuu madal soo fadhiisto ku faani lahaa dilinkiisa madi kan lagu caayo baa tahay. Adaana mishimay oo dilay, waadna eedeen, waxba kama idan dheefin. Raggii dilana caawa kulli qabuur ay ku wada jiraan, aakhirayna xisaabta ku kala qaadanayaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke aakhiro baa lagu xisaabtamaya caawe, waa wada marxuun raggii dilay. Horta dhegayso, taa qabso, adaana iska dilay, waa taada eeday oo dal iyo dibadba laydin gebagabeeyey. Haddaad Majeerteen ahaydeen, waa tii maskana laydin xiray, waa taad hooyadiin wasteen. Idinkaa iska dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Adigu yaa wiilka ma dhimaan oo aabbahaa dilay daaman qurmuunayde, adigu ka aarso, annaga noo dhig. Wiilashayada la meekhaal maahid, lana magac maahid, qaaqla qurmay oon islaan iyo ilaah toona aqoon oo cidna aan dhaafin oo qof Ilaahay islaam uusan ka nabadgelin baata. Hooyadaan caayi maayo, aabbahaa caayi maayo, waardiintaada caayi maayo, reerkaa kasoo ka dhalatay Cumar Maxamuud madaxa ii saarayn wax odhan maayo. Laakiin Kabtan Ayuubow, yaa waxaan kuu sheegay inaad gacanba haddi Rooble ku qoran tahay. Caawa habeenka ah ku seexo, lana teetal maahayd ninkaad haysato, adacalada haysato. Hadduu cid la hadlay, in adeerkiisu la hadlay, Deni buu la hadlay. Maaduu kula hadlay mise Deni baad ismooday mise Puntland baad ismooday? Maaduu kula hadlay? Maxaa kaa khusaya hadalka Puntland? Rajaa laga wada leeyahay, waana laga hadlayo, waana loo dhashay. Haye, adigoo af dheer oo bishii $10,000 ka qaata, yaa oo nacnac ku qaata, yaa miyaa annagana aabayuusi karo aamusna oran kara? Maadaana aamusin kara annaga? Yaa kan ka doobinayaa joogaana waa ina adeerkay, kan soo hadlayana waa ina adeerkay. Naga dhexbax, kabtanayuu, dhexdayadu kuma qaado. Naga dhexbax, kuma qaado. Haddaad qajirayso intaasaa kugu filan. Ya miyaad qajishaadee? Naga dhexbax, naga dhexbax, ruufyaanimaha noogu dhugna nagula dhex jirin. Yaa shalabeed markuu lahaa, maxaan kuu sheegaayey, Dani baad iga dhex aragtaa, wadaadka Dani baad iga dhex aragtaa, Faad Aflow, Dani baad naga dhex aragtaa, Dani baad iga dhex aragtaa. Ma af Soomaali baa waxaas? Dani iyo Bahdrobla habeen maan isku diraysa galan iyo galan dambe sharaf ku heli maysaa. Adoo u qaaq leh yaa ayuu Danina dalka ka tegayaa. Yaa haddii shaati aad Dani kugu ilaalinayo, lagu ilaalinayo, adiga Bahdroblana waa ishurantihiin, isna waayi maysaani. Ku talagal waxaad eedda ka gashana waa dad tola oo aad habeen iyo maalin seetaa. Qofkii Bahdrobla hadla baa soo qaadataa, dadka kale u jawaabaysid. Kuwa habeen iyo maalin dowladda caayaya oo madaxweynaha caayaya oo dhaqan xumada la taagan ba uma jawaabtid. Waxaad u jawaabtaa yaa rag adiga kaa aqoon fiican oo kaa abtiris fiican ee addoon weynaha yaa ka jawaaba, addoon weynaha jawaabtooda laga dhegaysto. Cumar miisaankuu leeyahay miyaa taqaanaa adu? Ma miisaankuu leeyahaa taqaanaa? Puntland waddankiisi wey, madaxweynuna waa in adeerkiis. Intuu ka hadlo soo faragelinayaa weliba kaara adu afka naqaqaboo na xirxir.
Rifan iyo lifan Xasan Dhiiqo oo kale iyana dooran. Ceelasha shidaalka ah ee Sacuudi Carabiya ku jira, kan Soomaaliya haddii la furo, Carabta shidaalka yaalloo dhan inagu noo imaanaya. Away caqligan ku furan lahayna way innaga unbaaba is aragnaba, innaga unbaaba is aragnaba. Haddaan annaga Soomaalina, war waan jabnay, waan jabnay, waan jabnay. Ilaahay inuu Soomaali naga dhigaba ma ahayn, meelaha inuu nala aaday ahayd. Qoom kabaha iska xadaya oo Telegramka u shaqa tegaya oo aan hal warshada lahayn oo aan kaba dacasa samayno, Soomaali la dhow Ilaahay iga dhaliyay oo wada fiqri ah, gebigooduba geem u wada dhegan yaho, rifan iyo lifana. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hubkii ay dowladda lahayd madaxweyne Deni waa iska qaatay. Bal eega, waa waddan isagiiba isdhacayaba. Puntland hubkii dowladda ee Soomaaliya loo waday bayba Puntland dhexda u gasho, iska leexsataba madaxweyne Deni unukaa iskana kulaha. War madaxweyne Xasan Sheekh dhibaataa haysata.
Ciidankii uu Beled Xaawo u soo dirayna geedanaar baa liqay. Ahay, ninkii Axmed ahaa baa liqay ciyaalkii uu soo dirayna. War labadan striker yaa ka qabta? Labadan striker surux. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Hubkii ay Soomaaliya Ruush ka soo gadatay dhexdayba u fadhiisataba Puntland. Puntland oo maalmahanba qadaynin, oo waxaa weeye rifan iyo lifana, oo waxaa weye dhaqaalihii laga goostay, oo ra-iisul wasaare ay rabeen loo diiday, oo dhuunta u qoyan oo geem u dheganayo oo loo ciyaari waayey, unbaa waxaa soo agmaray markab hub ah oo Soomaaliya u socda. Ma ilowdeen Xasan maalintii la doortay in Puntland cunaqabateen la saaray oo aysan qadeenninba Puntland? Haye, markabkii bay qabsadeenba. Xasan Sheekh waa ooye, dhabanaduu qabsaday. Aniga Axmed iyo Deni maxaa idaba dhigay? War aniga labadan maxaa aniga idaba dhigay? Saad isu wada socotaan Telegram baad wada aadaysaan, kala hadhi maysaan. Madaxdu ha isa soo qarxiso, madaxdu ha isa soo qarxiso. Ilaa iyo hadda madaxweyne lasoo qarxiye ma arkin, ra-iisul wasaare lasoo qarxiye ma arkin. War dadkan tuntaba waa xildhibaanada, waa wasiirada waxa tuntaba. Hadda xalay waxaan arkaya laba gabdhood oo isku meel lagu dilayo, laba gabdhood oo qurqurux badan oo isku meel lagu dilayaan arkayay. Ugu yaraan ninkaa wasiir buu ahaa, wasiir buu ahaa ninka. Labadaas gabdhoodeen arkay dharka ka dhigay, nacalla aabbihi ku yaal. Waxaan u malaynayaa hadda 50 50,000 unbuu u dhiibaba, magtoodii unbuu u dhiibay, 50 50,000 oo dollar unbuu u dhiibay. Sababtoo ah gabdhuhu ayagaa faraxsanaayoo isduubayay. Ma arki jirta naag la qasbo oo la duubo? Kuwan ayagaa isduubayay, sababtoo magtoodii u bixiyaba. Xildhibaan buu ahaa, markuu ugu yaryahay wasiir buu ahaa. Wartalo ma Abgaal buu ahaa? Magtoodii waaba qaateen. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Waryaada, dumarkii guurkii intay qaaliyeeyeen oy dhaheen mataqaanaaye 100,000 oo dahaba, 100,000 oo aqlisi. Ilaahay oo meesha madax kuma hayno, Ilaahoo meesha madax kuma hayno. Xasan Dhiiqoo miidhan baan Ilaahoo dooranaa maalin kasta. Ilaahoo maalin kasta kii aan dooranna badda unbuu gadanaya. Xawaadlaha markuu webiga ku daro oo intuu webiga yimaado xawaadlaha qaado, sawirro intay ka qaataan bay Carabta lacag kaga soo qaadanayaan. Dadkaygii baa dhammaaday. Xagguu ka dhammaaday? Lacagtii la soo siiyo bangi buu dhiganayaay. Xawaadla hadday siyaasadda fahmi lahaayeen, toddoba jeer buu webiga qaaday, toddobada jeerba Xasan Sheekh baa lacag soo qaatay, ayagoo la sii jiidanayo sawirradoodii geeyey. Ma u jeedaan? Waa state ka mid a Soomaaliya, Beledweynea la yidhaahdaa. Dadkaygii biyaa qaatay buu leeyahy. Lacagtii loo soo dhiibayna Xasan Dhiiqo madaxweyne Buldaanana bangiguu dhigtay. Xasan 90-ka sanee soo socota xataa ma gaajoonayo. Wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa Xasan Dhiiqa meel buu dhigtay. Ma kaftamo. Dhoolla caddayn buu kugu dili, dhoolla caddayn. Yaa adduunyada Ilaahay, Xasan Dhiiqa nin ka caqli badan, Xasan Dhiiqa nin ka qabyaalad badan. Xasan inuu adeer ii noqdo wuuba ii dhoofin lahaa. Xasan Sheekh hadduu adeer ii noqon lahaa waaba ii dhoofin lahaaba Australia iyo America. Ya Australia iyo America, adeer orodkan ka qaybgelayaa baan dhihi lahaa. Walle waa lijan, waa lijan. Ninka naagta uurka orodka noogu diray ee qaab uu ku dhoofiye garan waaye, gabadhuu adeer u yahaye China u diray, ku yidhi: "Adeer, haddii lagu dhoofin waaye anaa hadda ku dhoofinayo, orodka nooga qayb gal." Naag uur leh orod ku yidhi, anaa waddanka madaxweyne ka ahay, daruur baan kuu dhigaya, cid ku arkaysa male. Adeer, yaa wax kaa qaadi kara? Anaaba buldaanana, anaa meesha ku fadhiye. Olay bila Xasan waa laandheere. Hadda miday Ramlo dhahaan, miday Ramlo dhahaan oo shaanshe ah baan maalmahan oo dhan lahaa: naa Ramloy joog, naa laguma arko, naa Xasan kuma arko, naa hayse sheegin, naa aamu, naa hadduu ku ogaaday inaad feedh ka qayb gasho halkaa boos ka bannaan yahay, naa istaahil buu keeni. Anuunta maxaa naa dalay? Torontiya naa damaatay, cusbadiya naa damaatay, dayiqan ana maxaa naa dalay tii dhahaysay buu kugu bedeliye. Naa barwaaqaad ku jirtaa, naa caloosha ay hurin, naa shibigadhe. Iyadaaba balaayo u yeedhanaysaba. Naa buldaanana waa kaa sii jeedaa, naa buldaanana waa kaa sii jeedaaye, ha isku soo jeedinin. Rifan iyo lifan, bela ku degte, bela ku degte. Weligeen iyo allaan annaga haddaan ogaadeennahay, hal mar baa ra-iisul wasaare naloo dhiibay. Annaga haddaan ogaadeennahay, ma annaga xil qaban jiraba? Waa naloo diidi jiray. Xamsaan ra-iisul wasaare ka dhiganay, Xamse ra-iisul wasaare ka dhiganay. Daaroodkii oo dhan cunaqabateen buu saaray. Puntland cunaqabateen buu saaray, Jubbaland cunaqabateen buu saaray. Xasan wiilkiisii buu noqday, curadka Xasan buu noqday. Ra-iisul wasaare Xamse curadka Xasan Sheekh buu noqday. Maalin walba daruur buu noo dhiganayaa. Axmed hala soo qabtay iyo Deni hala keenuun buu leeyahy ra-iisul wasaare.